Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaynu maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada qaybaheeda kala duwan ee wada shaqaynta leh. Macallimiin waxaa jirta ka kala timi 14-ka gobol ee dalka, macallimiintaasoo sanad walba dabcan way isbedbedelaan oo sanadkii hore ku ma yimaadaane qaar cusub baa la tababaraa. Marka intii sanadkan ku soo beegantay ee nasiibka u yeelatay tababarka inay ka qayb qaataan oo tababarkaas uga kala socdo dugsiyada Sheekh Bashiir iyo Sheekh Madar ayaa maanta waxa ay kala cawdeen agaasinkii tababarka, waaxdii tababar ku shaqo lahayd. Marka markii ay cabashadaasna soo gaadhay, annaguna wixiiba waanu wada yeedhnay haddaanu nahay maamulka sare wasaaradda oo uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashadu. Runta marka la eego, cabasho macquulah iyo warbixinta xagga maamulka ka timi oo iyada laftigeedu macquulah. Arrintu waxay ka taagnayd macallimiinta waxaa la siiyaa gunno yar oo habeendhex oo kale ah. Taas ayaa macallimiinta ka yara raagtay. Markii ay raagtay, kollay sixunu, maxaa la yidhi, sixunu sheeg sixir ka daran malaa waxaaba loo qaatay lacagtaasu inay forever maqnaan doonto. Marka cabashadu halkaasay ku salaysnayd. Markii aanu muddo yar wada hadlaynay, waxaanu isla fahanay in ay ku jirto gunnadaasu broseskii bixinta. Nasiib wanaag, maantana ay dhammaanaysayba oo subaxnimadii intii aanay noo iman ama cabashadaasuna soo gaadhin ay wax waliba naga dhammaayeen. Wasiirkuna go'aankii u dambeeyey ee sii daynta uu saxeexay, annaguna aanu sii daynaynay, ayaa kulmay labadaa arrimood. Kadibna macallimiintii iyo maamulkii kulliyadda waa la wada hadlay. Wada hadal kadib, annagoo halkan fadhina iyo broceskii oo noo dhammaaday ayaa hawshaas ay ku dhammaatay. Wax dhibaato ah oo kale oo taalayna may jirin. Macallimiintuna tababarkooda si wanaagsan bay u wateen. Intaasuunbay hawshu ahayd. Wasiirada ayaa runta marka la eego arrinta soo gebagabeeyey. Wasiirkuna wuxuu ballan qaaday fadhiga la fadhiyo qof walba oo halkan jooga iyo kuwa maqaniba inay hawshoodii helaan, maadaama saaka subaxnimadii hore ay dhammaatay. Hawshaasna hadda way soo gabagabowday, macallimiintuna way heleen gunooyinkoodii. Marka intaasuunbay ku salaysnayd.